Geesinimo iyo nafurnimo ayaa lagu xusuusanayaa Amiin Cabdulaahi oo noqday astaanta badbaadinta dad aan isdifaaci karin kadib weerarkii dhiilada badan dhaliyey ee lagu qaaday masjid ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California dalka Mareykanka. Xilli rasaas iyo cabsi ay hareeyeen xarunta Islamic Center of San Diego, Amiin Cabdulaahi waxa uu doortay in uu naftiisa halis geliyo si uu u badbaadiyo caruur, macalimiin iyo dad kale oo ku sugnaa gudaha masjidka. Ficiladiisa ayaa maanta si weyn looga hadlayaa gudaha dalka Mareykanka, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen haliyey Muslim ah oo naftiisa u horay difaaca bulshada. Taageerada loo muujiyey qoyskiisa ayaa noqday mid aan caadi ahayn kadib markii muddo kooban gudaheeda loo ururiyey in ka badan 1.7 milyan oo doolarka Mareykanka si loogu garab istaago xaaskiisa iyo sideed caruur ah oo uu ka tagay. Aamiin Cabdulaahi oo ah waardiye ka shaqeynayay Islamic Center of San Diego ayaa ka mid noqday saddex qof oo lagu dilay weerarkii Isniintii ka dhacay masjidkaasi, xilli xaruntu ay ku sugnaayeen caruur badan oo waxbarasho ku jiray iyo dad cibaadaysanayay. Wararka la helaya goobta ayaa sheegaya in Cabdulaahi uu door muhiima ka qaatay xiritaanka gudaha xarunta iyo daadgureynta dadka ku jiray si loogu ilaaliyo weerarka hubeysan. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in uu isku dayay in uu waqti u helo caruurta iyo shaqaalaha si ay u baxsadaan meelaha halista ah kahor inta aan isaga la toogan. Taliyaha booliska San Diego ayaa ku tilmaamay Amiin Cabdulaahi geesi dhab ah oo badbaadiyey nafaf badan. Ficiladiisu waxay ahaayeen kuwo geesinimo leh, shaki kuma jiro inuu maanta badbaadiyey dad badan, ayuu yidhi taliyaha. Booliska ayaa sheegay in laba dhalinyaro ah oo hubeysan ay weerar u geysteen ka hor inta aan meydkooda laga helin gaari u dhow goobta. Baarayaasha Mareykanka ayaa hadda tuunsan in weerarkaasi uu salka ku hayo naceeb loo qabo Muslimiinta kadib markii la helay qoraallo iyo fariimo muujinaya aragtiyo naceeb ku salaysan. Muslimiinta xarunta Islaamiga iyo hogaamiyaasha bulshada Muslimiinta ayaa sheegay in Amiin Cabdulaahi uu naftiisa u horay difaaca caruurta iyo dadka cibaadada u jooga masaajidka, iyaga oo ku tilmaamay nin degan, naxariis badan oo mar walba u taagnaa adeega bulshada. Baraha bulshada Mareykanka ayaa si weyn loogu faafinayaa sheekadiisa, iyadoo kumanaan qof ay ku tilmaameen haliyey dhab ah oo geeriyooday isaga oo badbaadinaya dadka kale. Weerarkan ayaa mar kale dib u nooleeyey doodda ku saabsan amniga goobaha cibaadada iyo khatarta sii kordhaysa ee falalka naceebka ku salaysan ee lagu beegsado Muslimiinta gudaha Mareykanka. Muslimiinta gobolka California ee magaalada San Diego ayaa si adag u cambaariyey weerarkan, iyagoo sheegay in goobaha cibaadadu aysan marnaba noqon karin meel lagu daadsho naceebka iyo rabshado. Laakiin bulshada Muslimiinta ee magaalada San Diego ayaa si gaar ah maanta u xusuusanaya Aamiin Cabdulaahi, nin geesinimadiisa ka hortagtay masiibo ka weyn midii dhacday, islamarkaana naftiisa u horay badbaadinta carruurta iyo dad aan awoodin inay isdifaacaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.